Dhallinyaradani oo ah dhalinyarada barnaamijka Shaqo Qaran u matalaysa gobolka Maroodijeex ayaa maanta laga ambabixiyey magaalada Hargeysa, waxaana dhalinyaradani ambabixiyey barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo ay uhelinayaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee gobolka Maroodijeex. Haddaba waxaa halkaasi dhalinyaradani kula dardaarmay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaanu halkaasi ka soo jeediyey hadallo iskugu jira dardaaran iyo weliba dhiirigelin.
Maanta oo ah 11-kii bishii saddexaad 2020-ka, oo ah maalin Arbaca ah, waxaynu u diyaargaroobaynaa ama aynu u ambabaxaynaa dhallinyaradii ku guulaysatay barnaamijkii Shaqo Qaran ee gobolka Maroodijeex, wiilashii oo tegaya kulliyadda tababarka saraakiisha ee Dararweyne. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina siiyey nimcada iyo jaaniska. Waxaynu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursaddan dhallinyarada siiyey oo ay ka dhalatay halabuurkiisii iyo himiladiisii iyo ballanqaadkii uu ku galay ololaha doorashada. Dhallinyarada reer Somaliland waxay haystaan fursado qaaliya oo aanay haysanin dhallinyarada kayrkiini. Waxaad haysataan waddankiinni oo nabada. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala iyo inta tacabka gelisay nabadgelyada iyo horumarka waddankeenna ka jira. Waxaad haysataan waxbarashadii oo jaanis fiicana. Annagu da'diinnaa markaanu ahayn, Hargeysa jaamacada may lahayn, Somalilandna jaamacada kuma olin. Muqdisho keliya dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya jaamacad ahayd. Maanaan helin fursadda aad haysataan.
Geesta kale, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed waxa uu fariin u diray dhalinyarada Somaliland, waxaanu sheegay in layska ilaaliyo mas-uuliyiin uu sheegay in ay uga gacan haadinayaan Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu
Waxaynu ognahay dad aan odhan karo waa dad siyaasadda ku fashilmay oo dalkoodii markay joogi kari waayeen Soomaaliya u shaqo doontay ayaa dhallinyarada reer Somaliland Xamar uga gacan haadinaya. Waxay uga gacan haadinayaan meel halaag iyo dhibaata ka socoto oo maalin walba dhallinyaradu iyagoo jaamacadaha ku socdo basasaaran aan waxba galabsanin ay boqol boqol u dhimanayaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa dadka reer Soomaaliya, inagu ma nabcin, waa dad walaalaheenna, waa dad muslina. Dhibaatada gaadha waynu ka naxaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dhibaatada uga saaro ka saaro. Laakiin mas-uuliyiinta maanta Soomaaliya ka taliya waxay ka naxayaan dhibaatada, waxay ka naxayaan horumarka Somaliland. Waxay ka naxayaan maanta markay barnaamijkaas Shaqo Qaran iyo dhallinyarada carbaska loo furayo iyo horumarka Somaliland ka socda markay daawadaan, way ka naxayaan. Waa xaasidnimo. Xasadkuna nebigu wuxu uhi sal Allahu alayh wasalam: "Ina xasada yaakulu xasanaat kamaa yaakulu xadabu naar." Xasadku wuxuu xasanaadka u cunaa sida xaabada ay dabka u cunto. Waxa Soomaaliya la degi weyday ee dhibaatada kolba Ilaahay masiibo kale ugu soo diraya waa xasadka ay Somaliland ku hayaan. Waxaanu leenahay iska daaya Somaliland, xaasidina. Somaliland Ilaahay bay tawakashay, nabadgelyada isku tashatay, waa qaran taaba galay. Qof kasta oo qof xaasidaana waa sidaasoo kale, dhibaatadu gondihiisun bay ku noqonaysaa. Farriinta maanta dhallinyarada reer Somaliland halkan uga jeedinaya waxaa weeye: dalkiinna aamina, aqoonsigu wuu soo dhow yahay. Maanta adduunyada oo dhammi wayna majeeranaysaa, batroolkii baa la soo saarayaa, horumarku wuu sii kordhayaa, fursadaha shaqana way soo baxayaan. Inta maanta aan shaqo qaran ku guulaysanay aan jaanis u helina, sannadaha dambey ku guulaysanayaan. Waxaa laga yaabaa haddii horumarkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sii wadayo nabadgelyadeenna in qof reer Somaliland oo shaqo waaya aanu jirin wakhti dhow, haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.